Arrimahan kama hadli kartid, dhegeyso Sidiiqow.
Waxaynu joognaa qaran oo Germany iyo Sakariya Nuur Saajin, ninkii yar abagadhaha, ay leeyihiin sirdoon baanayo, ay hanjabayaan oo ay dad u yeedhanayaan oo kolba waxaan kuuli cid iska xidhayaan.
Waxaa soo baxay oo dadkii ay toos isku barteen, annagu hore waan isku naqaanay, akbar kadaab fi xawl alcaalam, Sakariya Saajin ninka la ydhahdo, ninka taliya ku-xigeenka sirdoonka ee Nigeria la ydhahdo. Ninkaana far weyn baa ku godan Somaliland qarannimadeeda. Dadkii laga ilaalin jiray in maanta ay yidhaahdaan waanu u doodaynaa, horta qaladaad badan weeye.
Bayaal, waan salaamayaa. Bal waxaan doonayaa dhalinyartaan idiin soo ururiyey oo nin Sikariya Nuur Saajin la idhaa iyo nin Cabdisalaam Germany la idhaahdo ayaa dadka xidhxidhaya, nuxurkooda uu yahay, iyo sidoo kale codadka la wareejinayo iyo meesha ay ka socoto ayaan idinla yar socodsiinaya. Ugu horeyn labaanu yara kala qaadaya. Waxaan ku horeynayaa, si aa kaabadda koowaad u fahantaan, Sikariya Nuur Saajin iyo Cabdisalaam Germany. Waa ayo Sikariya Nuur Saajin iyo Cabdisalaam Germany? Ma sirdoonka Somaliland ba? Jawaabtu waxa weeye, liiska sirdoonka Somaliland ka mid maaha Cabdisalaam Germany iyo ninka la idhaha Sikariya Nuur Saajin. Hadday ku yidhaahdaan waxaanu nahay sirdoonka Somaliland, Sikariya Nuur Saajin waxa uu kuu sheegay waa been. Hadduu ku yidhaahdo ninka la idhaha Cabdisalaam Germany waxaan ahay sirdoonka Somaliland, waxa uu kuu sheegay waa been, anigaana kuu huba, ciddaba ha weydiini. Haddaba codad la wareejinayaa jira. Waxaa jira dhalinyar yaryar oo waxa weeye markii horena odhan jiray waxa weye xisbiga Wadani baanu taageernaa, balse markii talada dalka Cabdiraxmaan Cira qabtay cay iyo aflagaado bilaabay. Dhalinyartaa waxay saaxiibo yihiin dhow Sikariye Nuur Saajin iyo Cabdisalaam Germany. Marka horeba haddii sirdoonka Somaliland uu u baahdo kuwaa dabcan caytamaya, waa waxa muhiim ah in kuwa garanaya la kaashado si meesha ay joogaan loo helo. Nidaamka keliyata ee waxa weye ay meel kusoo geli karaan, macnaha waa kolle imika tusaale haddaad aniga garanayso, aniga haddaad aniga saaxiibkay haddaad taqaano anigu dembi galo, dee saaxiibkay u tegaysa, waxaa war Nuur halkuu joogaa? Nuur baan doonaynay. Markaa boolis baa kula socda, ciddi de wixii lagu eedeynayo wixii baa meesha maraya. Markaa Sikariye Nuur Saajin iyo Cabdisalaam Germany sidaa wax waa u geli karaan oo dabcan way raaci karaan, meelaha way tustusi karaan, balse ma jirto meelay sirdoonka Somaliland iyo dowladda Somaliland iyo nidaamka Jamhuuriyadda Somaliland iyo hay-adaha dawliga ah, anigu intaan ogay, sirdoonka Somaliland ay kaga mid noqdeen ma jirto. Waxaadna ogaataan, waxa jira kooxo doonaya inay sirdoonka Somaliland baabiyaan oo ay magac ka soo reebaan oo ay sumcadda ka dilaan oo ay dad aan u qalmin inay sirdoon noqdaan ku shaabadeeyaan. Xasuuso, geelaba xasuus baa lagu xergeeyaaye, hadalkiina Daarooda u dambeeyey ee uu yiri sirdoonkiibaa cid gaara laga saaraya, cid baa la keenaya. Maxaa isku soo beegay hadalka iyo codadka Sikriye Nuur Saajin iyo wiilka yar iska duubayaan oo la yaqaano inay yihiin dad kaaryoonayaal, Kaariye qofka xamaalka ah ee keliya ta wixii markaa la sii markii waxaa la saaro xamaala iyo hadalkiina Daarood, maxaa isku soo beegay? Markaa Sikriye Nuur Saajin marka hore calooshiisoo shaqaysto ahaa, Cabdisalaam Jermanina waa calooshiisoo shaqayste. Waxa socota nidaam sirdoonka Somaliland magaca laga dilayo, sidaana magac kaga dilmi maayo. Waxayna la shaqaynayaan cadowga Jamhuuriyadda Somaliland ee doonaya inay dalka shisheeye soo geliyaan, lacaga soo geliyaan. Kadib markay sirdoonku qabtaanna la idhaahdo Cabdisalaam Germany iyo hebel baa qabtay, oo in sirdoonka sumcadda laga sii dilaa la doonaya. Halkaas si fiican u fahma. Waxa kale waxa usoo dhanna waxa weeye waa dad iskaashataa oo cadowga u shaqaynaya. Sirdoonka Somaliland kama mid aha labadaa ninaan idiin sheegay. Waxay meelaha ka akhriyaan, hadday dee dumarka ugu sheekeeyaan sirdoon baan nahay, iyo hadday dee meelaha markay qayiraan iska dhigdhigaan, ayagay u taallaa. Ma aha sirdoonka Jamhuuriyadda Somaliland, shaqo kuma laha nimankaas. Taasi waa halkaa. Dhalinyarta kale.
Iminka kan yaree la yidhaahdo Cabdisalaam Brown, kan kale hadlaya garhka weyn le ee la yidhaahdo baalkii Maxamed Jamaal la yidhahdo baan jeclahay. Waa waxa weye waa nin yaroo dhalinyaro xisbiga Waddani taageeri jiray. Dhalinyartaale waxa weeye cid baa noqotay waxyaabo noocaasa dhammaantood. Horta waan yar kala qaadayaa. Ninka la yidhaha Cabdisalaam Brown weligii waxa uu ahaa heego. Ninkaasi yuu kaa khaldami, waxa weeye yuu kaa lumi ninkaasi. Kan yar ee kale isaguna le waxa weeye cid baa noqotay sirdoon. Kaa yarina waa jaahil. Ninkaa dhalinyarta ah waxba kama oga filimada dalkeena ka socda, waxbana kama oga waxa weye cadowyada shisheeye duulimaadkeenugu ah, mana garan karo. Oo waa nin marka qofku waxa weeye markuu garanayo wuxuu ka hadlayo waxay tahay ayaa dabcan la odhan karaa waa nin weyn, waa nin qaan gaadhay. Macnaha waa nin dhalinyaraa la odhan karaa hadda. Macnaha waxaan caruur buu ka yahay, waxaan ma fahansana. War Cabdisalaam Germany ninka la idhaahdo isagiiba dowladda Somaliland dhudhumasho ku jooga oo Isaaqoo dhami eeganaya. Meel cadaalad cid ugu samayn karo iyo cid aaminaysa midna ma jirto. Xataa dowladdan aamini karin, xataa qofka waxa weye muhiimka iyo xogaa muhiimka xataa badahooda ma galo. Sikiriye Nuur Saajin waa ninkii Cabdiraxmaan Ciro caydii ugu badnayd ku yidhi, haddaad dib u xasuusataan. Xaguu sirdoon ku noqon karaa? Su-aalo badan baa inaad isweydiiso mudan. Ha kaa yar ama dhalinyarta totaliba Isaaqa, waxaan leeyahay gawaan raacina wax kastood aragtaan oo aydan garanayn meesha ay ka timi. Waxa jirta idaha, waxa jirta ariga waxa la idhaahdo neef yara la idhaahdo meel kasta uu iska mara oo ari kastoo arka iska raaca. Ha noqonin. Waa waxaad garanaysaa inaad waa inay noqotaa waxaad aqoon u leedahay. Haddii lagu daro borogaraamo jiliin ah oo sirdoonka Somaliland magaca lagaga dilayo, ha gawaan raacin. Markaa ninkaa yarna warkiisa aad ha u dhegeysanin Cabdisalaam Brown. Waxaana idiin caddaynaya Sikiriya Nuur Saajin iyo Cabdisalaam Brown, Sikiriya Nuur Saajin iyo kan kalena Cabdisalaam Germany, midna sirdoonka Somaliland laguma aamino karo, midna ka qayb maaha, midna sir Somaliland laguma aamino. Dadka Somaliland ee dowladda Somaliland dhistayna waxba nimankaa waxa weeye uma aha, waxba waxa weeye uma aha, hay-adana uma qaabilsanaan karaan, cadaaladna uma samayn karaan. Waxa weeye shacabku wuu ka didsan yaba, shacabka Somaliland wuu ka didsan yahay raggaa, ma arki karaanba. Markaa ragaanay shacabkii Somaliland arki karin, cidda xil u dhiibanaysa waa cid waalanoo doonaysa inay Somalilandna baabaado, sumcadda Somalilandna baabaado, dalkana la naco. Markaa anigu inta aan ogahay aan hubo, shaqo ay hayaan ma jirto. Soona baada, aniga haygu qancine.